Haye.
Faamilkiisa islaantii Qorweyn iyo caruurtiisii walaaladiisna waxay ka xidheen Maraykanka.
Haye. Qorweyn Farlan.
Hooyaday iyo walaaladay, haa, hooyaday iyo walaaladayna qaxoontigaan deganayn maa qaxoonti kale ku jiraan oo iyagana waxoodii waa u dhadhamaadeen oo Maraykankaa qaadanaya.
Mm.
Waxaan ku beegmay Toronto, waxaan ku beegmay xilli samarka soo gelay, iskuullada la xidhayo. Iskuuladii baa la xidhay, gurigii baan imi, Soomaalidii baa ii timi. Alla, anigu reer Qansax baan kulahay, anigu Muusaan reer Qansax lahay. Hadiyadaa lay keenay, gurigii baa layla hagaajiyey, si fiican baa lay soo dhaweeyey. Iskuul yaroo luqadda ah baan galay. Iskuulkii luqadda haddaan galo, nolosheedii hore aan u wato, caruurteydii saddexna aan wato, inantii yarada walaashay dhashay, labaan anigu dhalay, kii kalena caloosha aan ku wado oo aan halkii iska joogo.
Mm. Mm. Haye.
Liisankii baan bartay, liisankii baan qaatay. Maalintii dambe fooshi baa i qabatay. Inan jaarkaa baan ku carruurta iga sii reeb, carruurta iga sii reebtay. Inan baan soo dhalay, inan yaroo walaashaydii dhimatay saa looga soo kala jeexay.
Haye.
Waan la hadlayo, waan la hadlayo, waan wada hadalnayo. Waxaan ku idhaahdaa, waxaad samaysaa, gabadh baa kuu dhalatay, heblaayo u eeg. Heblaayona waan u bixiyay, inantii baan ugu magac daray. Maasha Allah, dee laba wiil iyo iminka laba gabdhood baa guriga kuu joogo. Oo maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa ku nabad keenayo. Si fiican buu noola soo hadlaa.
Mhm.
Hadday adkaanaysaaye, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Hadday toos u adkaanaysaa, ma guurnaa? Maxaa ka hadhay?
No, ma guurine. Inoo dhamee, inoo dhamee, ku soco kula guurtay.
Hay.
Caawa sheekada halkaa ka sudanaya. Ku soco.
Hadday adkaanaysaaye, taleefon baa maalin ii soo dhacay.
Haye.
Taleefonkii markuu ii soo dhacay, taleefonkii baan qabtay. Iska warrama.
Haye.
Waay aragtane. Iska warrama. Waan fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa iyadu malaynaysaan, waa islaantii Qorweyn.
Qorweyn ma ku soo wacday?
Haa.
Haye.
Waxay tiri ii waran hooyo, ma fiican tahay? Caafimaad ka waran? Caruurtii ka waran? Soo ma fiicnidin? Alxamdulilah, waan iska fiicanay, maasha Allah, barwaaqee bashbash. Waaye waaye. Taleefonka markay dhigi rabtay tiri, ukaadi ukaadi, heblaaya ila joogto, rabta inay kula hadasho.
Haye. Inanteydii baa markaa hiblaayo.
Haa, waa hablaheedii mid ka mid ah.
Mm.
Inantii baa laygu dhiibay oo inantii markii laygu dhiibay ay la hadashay, iska waran walaal, ma fiicanta? Alxamdulilah walaalo. Waagii dee gabdho yar xuna iska kibirsan baan ahay, khalad badan baa kaa galnay, waad noo dulqaadatay, iska kaaya cafi. Markay leedaho aan leeyahay waxba kuuma qabo.
Mm.
Bay igu tiri, intay sidii wax yar aamusay oo kale noqotay igu tiri, "Walaal, waxaad samaysaa, ninkaygii baa soo wacaya, gurigaygii baan tegaya, gurigayga markaan tago," markaa waa la guursaday, "gurigayga markaan tago ayaan ku soo wacaya, iga qabo."
Mhm.
Waaye.
Mm.
Gurigeedii bay tagto, way igu soo celisay. Waxay igu tiri, walaal, aniga hadda waa lay guursaday, dhibaatadii waagii aad dareemaysaan haddaan dareemayaayo, dee sidii oo kale sidaadii aan anigu ahay. Aniga maanta haddii sodohda iyo dumaashida igu soo duldegi lahaayeen, culayska amamaan qaadi kareen, dulqaadka amaan yeesheen oo ay wax kasta iga jajabin lahaayeen, iga daadin lahaayeen. Waad noo dulqaadatay walaahi, raalli ahow, iska kay saamax, cafi musaamax. Waxaa marka taloon cafiyey bay waxay igu tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego maadaamaad iminka i saamaxday.
Mhm.
Muusahaagii inuu naa qabo ma ogtahay?
Yaa.
Muusahaagii inuu naa qabo ma ogtahay?
Adkaatay. Haye. Imisaad ka maqantay markaa Muuse?
Waxaan ka soo maqanahay iminka markaa halkan aan joogaa 2 sano.
Kow dee taas waa caadi inuu guursaday adaa ka maqanay. Haye.
Deetana dee isaga Afrika ila ku maqane oo naga hadhay.
Mm.
Deedna waxay tiri, markaasaan ku idhi, naag maxaya walaal? Markaasay igu tiri, naag buu qabaa oo waagii aad joogtay Afrika ee waddankii aad joogtay buu qabay, hooyaa ku dartay. Markaad adigu u imaanaysay ilmay u haysay, ilmo kalena calooshay ku siday.
Bal markii maxaan idinku dhahanay waan dareemay. Ku soco.
Haa. Markaasaan ku idhi, beenawaasad aan laga beenawaasadsanayn haddana aad ileedahay isaamax, haddana waxaad rabtaa inaad gurigayga dumiso. Markaasay tiri, may walaahi ma duminayo, sababaa iminka gurigaaga u dumiyaa ma jirto, maadaama aan kaa khaldanayo dulmigaasoo dhexda annagu aan ku shaqo lahayn, aan jeclaaday inaan kuu sheego.
Mm.
Sawiradiis baan xitaa kuu soo diraya. Emailkaaga ii sheeg. Emailkii baan u sheegay. Emailkii waxay iigu soo dirtay sawiruu kula jiro oo ilmo yaroo wiil yaroo saa looga soo jeexayna uu haysto, laabta ku haysto, gabadhiina ay saa laabta isugu hayaanoo gabadhuna ay xaamilo tahay.
Haye.
Waxay tiri hooyaday baa ku khasabtay, markii hore uu diiday, markii dambena nin buu noqdo, damac rag baa qaatay, uu guursaday. Hase ahaatee dee inuu kuu sheegaabay ahayd hadeer, markaa inaan kuu sheegaan jeclaystay.
Haye.
Taleefankii baan ka dhigay, habeen bay ahayd, waxay ahayd subax bay noo ahayd. Taleefankan eegaa mise Afrika habeen bay u tahay, way jiifaan, ciil badana soo wareeg joog, xaggan isku rog, xaggan isku rog, xaggan isku rog. Habeenkaasi habeen baas buu ii ahaa.
Haye.
Subaxii marka iyaga subaxu noqotay baan se sii daayay, taleefankii baan tegay laga wici jiray, waan wacay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waxaan ku weydiiyey Muuse, haddaad gabadh guursatay oo aad carruur dhashay maxaad iigu sheegi weyday?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa kee kaasi, ma aniga mise cid kale? Malaade qof kalaad maanta ku khaldaysaa. Ma anaa naa guursaday?
Haye.
War maadaan guursan? Waxa igu walaa oo igu bilaa oo igu tolaa naagaanan adiga ahayn inaanan guursan, carruurna ka dhalin, guursanna doonin, xitaa mustaqbalka hadda iska daayo.
Haye.
Alla raggu been badan. Saddex waluu gunta ka xaabiyey.
Subxaan Allah. Dhaar dhaara.
Haa.
Adkaata. Haye.
Halkaa jidkaa ma igu mariyay. Gabadha waxay ii raacisay weliba, thank you, gabadha waxay ii raacisay weliba falaydkiina uu u degsan yahay oo gabadhaa wuxuu ku galay markuu adiga isla kiin qori waayo iyaduu ku qornaa. Ee hooyo waxay ku tiri gabadhaa guurso si ay kuu kaxayso, iyadu laynka kuugu darto, reerkaagana hadhow aad u soo biiliso, soo kaxaysata xitaa ma aad biil uun ugu soo dirto. Marka iyada wuxuu urgalay falayga inuu isku qoro, sida ahaan buu u guursaday. Haddana falaygoodii waa diyaaro, way soo socdaanoo Maraykan baa qaatay, adiga xitaa laguma soo socda, Maraykanku imanaya.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi oo ma qabtid naag? Haa. Oo waad hubtaa? Waan hubaa, waa naag haba sheeginba. Oo sawiradan lai soo diray, ma sawiradan laguu soo diray? Dee waan caawinayey, waa dadka u u anta iigu yimaadeen caawinayay weeyaan.
Yaa.
Waan caawinayey, taas waxaas maa dhib lahalbi keliya aatay ahayde. Waan caawinayey, anoo dadkaan caawiyo un ta igu yimaadeen u naxariista baa laygu sawiray.
Haye. Haye. Hablo markaa ma ninkiina aaminaydeen mise walaashii? Hadda yaan aaminaa laba, anigu aaminay gabadhan aaminay.
Haddaan u shaqeeya. Haa, okay, hay'adaad u shaqeysaa, haa, waaye.
Hmm.
Iskaga soo tegey. Yadii baa lahada waxaa ku dhahaa ninkii saasuu igu yiri, waxay tiri marka uu yimaado waa ballan, anaa ku dulgeyn doona.
Haye.
Ha werwer. Waaye, waa la soo qaaday, Maraykan bay yimaadeen.
Adkaata. Haye.
Maraykan markay yimaadeen ay Maraykan ka soo xidheen, reerkayagiina Maraykan degan yihiin, oon xoogaa uu joogo 4 bilood joogo, baan waxaan ku idhi waxaan imanayaa Maraykan baan imanayaayo, hooyaday baan u imanaya soo booqanaya. Haa, bagaad u imanaysaa? Aniguna dee maan soo tegi karayno, bilaa sharci baan ahayo, Kanada maan soo geli karayne. Waxaan kuu imanayaa guriga hooyo ayaan kuugu imanayaa.
Yaa.
Guriga hooyo ayaan kuugu imanaya.
Aruux muxuu ahaa? Yaa isagu xagga dambe ka xumaaday. Haye.
Haye waaye, ma guriga hooyaad iigu imanaysaa? Haa waaye, waxba kama qabo, markaan imaado anaa ku soo wacay. Haye waaye. Tigidh baan soo goostay, waan imanaya unbuu warka hay, laakiin xilligaan tigidhka soo goosanay warka muu hayn. Tigidh baan soo goostay, hooyaday baan u imi, carruurtii baan uga imi, afartii carruur. Waxaan ku ihi carruurta iisi hay, halkan aan ka soo noqonayaa. Gurigii walaashii baan imi oo walaashii waa tan ila heshiisay, hadda saaxiib baan laahay. Iyadii markaan u tegey magaalada walaashii degan tahay ayuu isna degan yahay. Gaadhigii bay nagu kaxaysay, gurigii baanu tagnay, albaabkii bay garaacday, gabadhii baa naga furtay.
Haye.
Gabadhii markay naga furtay waa igu naxday, ilaa iyadu way taqaanayo markaan joogay qaxoontiga maalintii unbuu u tegi jiro, uu sheego islaanteedii baa imanaysa buu ku yiriye, ma raba inay ogaatay, habeenna kuu iman maayo, hana istusin, hadalna yuu kaa iman. Marka iyadoo already way aragto, way taqaanay.
Haye.
Gurigii markaan imi oo aan albaabkii saa naloo ka furay, waa alla ay heblaayo gabadhii ay aragtay dee markay isha ka eegtay gabadhii aragtay dumaashadeedii albaabkay naga furtay anay aragtay, way naxday. Markay naxday ee aan saa kadinkii u istaagay, Muusoo garan cad sita ba halkaa ilmo yar boodboodsiinayo, saddex carruurayba gabadhan u dhashay.
Haye.
Saddex bay u haysaa, anna saddex baan isaga u haya, waaban isla eegna.
Haye.
Ilmo yar buu ciyaarsiinayaaba, fadhi halkaasuu ku fadhiyaa, uu sii jeedaayo boodboodsiinaya.
Haye.
Waa ninkii saddexda walla marayay.
Subxaan Allah.
Markaasaan ku idhi, markaasay tiri, Allah, heblaayaa timi oo heblaaya noomaad soo sheegin, isagii markaa dareensiinaysaa. Markaasuu saa u soo jeestay, soo gal heblaayo, intay qaylisay walaashii bay markaa la hadlaysaa.
Haya.
Markaasuu saa u soo jeestay, saa markuu soo jeestay buu naxay. Haddaanu nin weyn ahayn armuu isku kaaji lahaaba.
Haya.
Saasuu bawdiyaha iskula dhacay. Heblaayo, ma adigiibaa miyaa timi? Waxaan ku idhi, adigu ii aamo. Gabadhii waxaan ku idhi, walaal, barasho wanaagsan, waxaan ahay gabadhii aad hambadeeda kaga daba timi.
Yaa.
Waxaan ahay gabadhii hambadeeda aad ku ka daba timi eed hambadeeda sugaysay. Kow.
Waa kow.
Lambar laba, waxaan ahay ninkan aad halkan ku haysato xaaskiisii, saddex carruur aad u dhashay, anna saddex baan u dhalay.
Adkaatay.
Waxaan ahay gabadha aad rabto inaad gurigeeda dumisid, gurigeediiba dumisay, adoo saddexdaada u danaynaya, saddexdaasna gurigoodii aad dumisay. Hal mid baan kuu sheegaya.
Haya.
Saad u dumisay kaagana inaanu daahayno, kaa saas u dumi doono. Waa ka dhaqaaqay.
Haya.
Wuu iga soo daba dhaqaaqay, orodayaa, laguhu haystaa, walaalo, walaal ila hadal, walaal ila hadal, walaal waan ku jeclahay, walaal qalbigaad ku taala, dhiiggayga haddii saa loo qoro dhulka saa ugu taato tamaandhuu qoraya, adiga nolosheedu kaa bilaabata, nolol kaleba ma haysto. Gaadhigii baan markaa saaranahayo, waxaan sugayaa dumaashiday inay gaadhiga kaxayso, iyadiina gabadhii bay la sheekaysanaysaa.
Mhm.
Laguhu i haystaa, war ha iga hor hoos yuusina, orod, naag baad guursato, carruur baa lagu dhalay, naagtaad uta wadigii ka dhaaranaya, waluhu ku qabay, wadnuhu ku istaagay.
Haya.
Miyuu tegaya halkana lugahay haystaa. Gaadhigii markii gabadhii iman weyday, shirkii baan ka soo degay, dhinacii kalaan fadhiistay, furihii baan ku rogay, waa dhaqaaji.
Haya.
Halkaasoo kale meel kora baan soo istaagayo, iyadii baan ku sugayaayo, isagii iyadii isku buuqay, isku qayliyay, de maxaa naagta iisoo sharqosho, naagta igu keentay buu leeyahay, naagteedana waan qarsan lahaa, taana waan qabi lahaa.
Haya.
Hadhow bay soo dhaqaaqdayo, gaadhigii baan u soo kala jiray, gabadhii baan qaado ina mara koori, iyadaa waddanka kala garanaysa, gaadhiga kaxaysay, gurigii bay geysay. Xaafadda iyo hooyaday baan toos u tegey. Markiiba uu iga daba yimi, gurigii buu yimi, carruurtii buu soo booqday, reerkii buu soo salaamay. Aabbe waxaan ku uri, shalay soo adigu imaad siin.
Mm.
Miyaan ku uri ninka ma rabo, ninku muxuu yahay, nin dooni maayo, miyaan kaa daba hadlay mayso, intaas maan dhaqanayn. Haa, maanta waxaan doonay inaad warqadda iga qaato.
Haya. Warqaddii ah.
Uu diiday. Haa.
Ma ninkii saa u wanaagsanaa waad ka degdeg uga qaadanaysaa? Habla ninkii saa u wanaagsanaa warqadda ma ka qaadan laydin?
Sawkana
Warqadda ma ka qaadan laydin? Waa ka qaadan, waa qosolka, waa qosolka kama qaatin, waa ooyinta.
wanaagiisa wuxuu ku xaaray.
Haddaba ninkii wanaagsanaa ogaada, laakiin yaa dumarku way iska cadhoonayaan, cadhada badan yareeya, ay ku dhufayay, isxakameeya. Ku soco.
Sawka wanaaggii uskageeyey, wasakheeyey.
Haya.
Deetana waxaan ku uri warqadaydii waxaan ahayn oo ii maraa aabay ma jirta, ninka iga qaad. Wuxuu yidhi ilna hadday dhiig ka keento, ilna biyo ka keento, cirku soo dumo, warqad siin maayo. Waaba naftayda xididka wadnahayga dhiigga waraabiyo weeyaan, maxaan warqad u siiyaa?
Haya. Haya.
Ma siinayo warqad. Warqadii ma siinaysid? Haa aabba, iga qaadi maysid adiguna. Haa, carruurteydii baan kaxaystay, tigidh baan goostay, Kanadadeydii baan ku noqday.
Haya. Ha, Leyla Maraykanka joogaan, xaafadooda timid. Ha. Haya.
Kanadadeydii baan ku noqday. Kanadadeydii haddaan ku noqday oo aan Kanada joogo, oon halkii joogo, oo caruurteydii waxbarashadii bartaan, ay wadanku siiyo dhaqaale, wadanku siiyo, marka aanan shaqayn oo aan iska wax iska barto, nolosheedii hore u kaxaystay, oon howlahaygii hore u wato. Markuu soo waco taleefanka guriga, carruurta ka waran, way fiican yihiin. Carruurta igu dhib hadduu dhawaan ugu dhiibaa, khalaas, wax kale uma kala furo. 5 sano oo afka ka go'an markuu maqnaa
Mm.
oo bishii ama labadii bilood hal mar uu carruurta soo salaamo.
Weli ku qabo?
Uu i qabo, sawka diiday warqadii inuu siiyo.
Ma ku biiliyaa marka?
May, xaguu iga biilin.
Oo kaaf saas ku furan yahay. Haya.
5 sano oo afka ka xidhantay uu maqan yahay, oo sharcigii soo qaatay, baasaboorka shantii sano ku soo qaatay Maraykanka, buu isagoo ordaya Canada ka soo degay.
Mm. Haya.
Gurigii buu soo dhex fadhiistay.
Haya.
Gurigii markuu soo dhex fadhiistay, carruurtii laabta geliyay, carruurtii dhex fadhiistay. Dee nin carruurtii dhex fadhiya lama hadli karayo leene. Carruurtii seexatay ayuu wuxuu doonay inaan taleefanka oo soo garaacan taleefanka ka qabto.
Dee ka qabo, lagugu dhufay.
Ma ka qabtaa hablo?
Samuurada ka qabo, ka dhiga, ka qabo, ka qabo Faadimo.
Gub ninka bay kuleeyahay waa xanaaqsan yahay habluhu.
Haye.
Way rabtaa weli. Taleefankii ayuu damcay inuu soo garaaco. Waxaan ku idhi abadan aslan uu isa saaran yahay. Lambarkaad garaacday waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Wuu soo garaaca. Lambarkaad garaacday waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Cabdiqaadirow halkiisuu u fadhiyey oo uu diiday inuu tago, sanad baa afka ka xidhantay.
Ma sanad buu guriga ku dhex fadhiyey?
Sanad ayuu guriga dhex fadhiya. Waan tagaa, waan shaqeeyaa iminka. Shaqadaan aadaa, shaqadaan ka imaadaa, carruurtaan waxbarashada geystaa, waan ka keenaa, gurigaasaan ka shaqaystaa, carruurtaasuu ku dhex jiraa, lama hadlo, lama sheekaysto, dhinacaasuu seexdaa, barkimooyin baa noo dhexeeya, gidaar baa naga dhex dhisan. Wuxuugaa Ilaahay ka cabso, waxaan waa xaaraan, waa dembi, xaq baa kugu leeyahay. Waxa weeyaan anu ma doonayo in cuquba ku raacdo. Taleefanka hal mar oo keliya ta iga qabo. Abadan baan idhi aslan.
Oo telefoonka ma keligaa u baahan dhow u baahan tahay mad qabatid sanad laakiin sanad macquul ma macquul wax macquula noo sheeg.
Ha ka yaa uma baahnin.
Sanad laba qof oo is agtiisa.
Sanad dhashay, sanad dhalatay oo dhammaatay ayaa no call no miss call aan ahaa oon guriga wiil joogo.
Dee dabkaa kaa dhacsanaa.
Deetana taleefankii markaa ka qaban waayay sanad oo gurigii joogo oo naagtii aanu u tegin oo aanu ku noqon, wuxuu yidhi ilaa aad isaamaxdo oo taleefankayga qabto anna barkaa ka dhaqaaqi maayo. Habeen kastana waan ku wacdinaya, waan ku baryaya. Oo habeen kasta wacdiyo barya halkaa taagan tahay. Naagtina uu tegi waaye. Ma shaqeeyo ka dee wuxuu wataa baasaboorka Maraykanka oo Canada kagama shaqeyn karayo markaa. Oo gurigaas uu baxaa, markaan baxo markaan soo dhownahay buu gurigaa imaadaa, gurigaasu iska fadhiyaa. Gurigaa maqaaxida aanay waxba uga dhaxay. Islaantii markaa jaarkaan ahayna wanaagsaneyd ee waagii hooyada ii noqotay waan xidhiidhiyaa. Maan ilaabin oo maan noqon qof abaalkiisa saydhay. Islaantii waan xidhiidhiyaa, qofkii waddanka tegaya waxbaa nagu sii dhiibaa, lacag baanu diraa, waan la hadlaa, talooyinkaan ka qaataa, sidii baan u sheekaysanaa. Islaantii baan la hadlay. Waxaan ku uhi ooyo saasa ay haysataa. Ninkii waagii naag buu guursaday, ee labada sano uu halkaa fadhiyay naag buu ku qabay. Maraykan buu hadda 5 sano soo ag fadhiyey. Ee iminka sanad buu guriga joogaa, taleefonna kama qabto, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay igu tiri hooyo afar caruuraad haysataa. Caruur kala jaajaadana kuma fiicna. Waxa weeyaan iska aqbal, taleefankana ka qabo. Waxa weeyaan diintuna waxay leedahay taleefanka ninka hadduu soo waco taleefanka degdeg looga jawaabo. Taleefanka degdeg uga jawaab. Waxaa samaysaa markaa la hadal, wada hadal ku dhamay, miiska wada hadalka isugu taga.
Haye. Wiiska wada hadalka.
Haa.
Ku soco fariid.
Miiska wada hadalka isugu taga.
Haye.
Waan u yeedho, waxaan ku idhi waxaad doonaysaa soo ma aha inaan wada hadalno? Haa. Taleefon baad rabtaa inaan kaa qabto? Haa. Halkanaad fadhidaa? Haa. Waxaad samaynaysaa waxaan tegaynaa dowladda Canada aan wada tegaynaa, carruurtaad isku soo qoraysaa inaan kugu soo qoro.
Haye.
Waayo buu yidhi, dowladdii baan u tagnay maadaama Maraykanka xaasu joogto waa la arkaya inuu halkaa xaas ku qabo, xaas ma qoran karo, laakiin waxaan soo qoray inuu carruurtayda aabahood yahay. Hadda ma ku qaabmay, laakiin waa carruurtayda aabahood aan ku soo xariiqay. Taleefankii baan ka qabtay.
Haye.
Sanad kadib ugu dambayn taleefankii ayaan ka jawaabay.
Haye.
Taleefankii markaan ka jawaabay
Afarta carruur waa mid walaasheed baa dhashay, saddex iyadaa dhashay la idinku dhufayay.
Saddexanaa dhalay, midna waa tii dumaasha ahayd.
Haa, ee dadka qaar baan sheekada la haysan hadhow koroni saddex saddex dhalay. Ku soco.
Afartii caruura gurigii ay joogto taleefankii aan ka jawaabay. Cabdiqaadirow 5 sano, shantii sano iyada soo ag fadhiyey, shanteedii sano markuu i ag fadhiyo. Oon laba mataana a dhalay.
Haye.
Inan kale gooniyana dhalay, saddex caruura intuu iyada ka soo maqnaa aan dhalay. Tag ma idhaahdo, oo maxaad u tegi weyday ma idhaahdo, oo maxaa kugu dhacay ma idhaahdo. Kaadh baan u soo sameeyey markaan isku soo qoray oo Kanadu ka shaqeeya hadeer gurigu ku soo rawaxo, carruurta ila hayo, howlihiisa iyo gabadh inuu qabo iyo waxaaba aan madaxa ka saaray. Ayay waxay samaysay iyadii baa habeen kasta soo qaylisa. War maalkaasaad fadhidaa, war ma iimaanaysid miyaa, war maxaa ku khaldan, war miyaa lagu taagay, war maxaa kaasi ah. Markuu u dhaqaaqi waayey ayay maalintii dambe ku tiri noo soo dir warqadayada nedel yahow nacaska ah ee doqonka ee marba taleefankuu arko un dul fadhiista. Waxaa tahay adigu taleefanku diin.
Haye.
Shalay bay ahaydoo Afrika intaad naagtaadii kaga timi Soomaaliyada, aniga qaxoontiga 2 sano i dul fadhiday. Way ka soo tagto Maraykan baad 5 sano i dul fadhido, adoo Canada intaa kuu jirto naagtaada aad u tegi karto, gaari ku tegi kartid. Ayaad aniga 5 sano i ag fadhid. Maantaad iyadii 5 sano ag fadhida. Marba taleefankaad ag fadhidid unbaad isku ilowdaa. Noo soo dir warqadayada.
Haye.
Warqadii buu u diray.
Haye, maalinta fure, habeenku furay ka waran, maxaad dareemaysa?
Dee qac baa ka yeedhay iyada, anigana farxadaydii bulaleed baan shiday, saasaan u daadiyey.
Haye, again and again and again.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ballaaran baan u sameeyey dhan kastaba ah, dhinac kastaba.
Haye, bala ku deg.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, gabadhii sidii baa lagu furay. Waxay tiri: "Warna adeerkii baan guursanayaaye, sharciga Maraykankana igu soo fur, sharciga Islaamka keliya ma rabee." Sharcigii Maraykankana uu ku furay. Nin adeerkeeda bay guursatay. Laba kaloo mataanaa baan u dhalay, laba gabdhoodoo mataanaa, inan iyo laba wiiloo mataana ah, shan iyo afartii horaan hayay mid aan habrirta u ahaa, sagaal caruura.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Deganaashihii waxaan u qaaday Canada. Sidii buu Canada igula joogay, Maraykankii dib uguma laaban. Caruurtii buu ila koriyey, caruurtii waa wanaagtay. Muusihiisii romantiga ahaa ee jacaylka cashada afka igu gurayay, laabta igu qabanayay, dalxiiska wada tegayna, badda wada gelayna baa soo noqday.
Haye.
Muusihii saxda ahaa baa soo noqday.
Haye.
Gabadha yareyd ee rajada ahayd waynoo weynaatay, jaamacaddii bay ka qalin jabisay, nin bay keensatay, way guursatay. Iminka ayeeyo iyo awow waan nahay, sidii baana isku haysanaa. Hadda reerkaasi iyagoo dhabta isku haystayna daawanaya, waan salaamayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Umay qorweyn le iska ilaaliya dheh. Keliya Keliya taladeedu waxa waaye inaad qumay qorweyn aad iska ilaalisaan.
Iska gabowda hadeer.
Okay guys, allahuma salli calaa Maxamed. Sheekadii xalay